Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa aniga ah Marii Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto. Alxamdulilah, qisadan waxay ka dhacday Suuriya. Suuriya waxaa ku noolaay qoys ka kooban afar ruux: hooyo iyo aabo iyo labadood wiil. Labada wiil waxaa la kala oran jiray Camaad oo ah wiilka yaraa iyo waxaa la kala oran jiray Rizaam. Rizaam wiilka weynaa la, Camaadna wiilka yaraa la. Alxamdulilah, noloshooda aad bay u qurux badneed. Aabo ganacsade ahaa qabay, aabo ganacsade ah baa dhalay oo hanti leh. Alxamdulilah, guriga leeyihiin, dukaan ayaga leeyihiin, Suuriya caanay ka yihiin, hanti fiican bay haystaan. Alxamdulilah, noloshooda aad bay u qurux badan tahay. Alxamdulilah, marka noloshooda aad bay u qurux badan tahay 100%. Wiilashii waxbarashay soo dhameeyeen, iskuul dugsi hoose iyo jaamacado wixii soo dhameeyeen. Alxamdulilah, da'da 22, 5, 26 jir wiilka oo weyn oo Rizaam ahaa jiray, wiil kaleetana 23 sano jira. Alxamdulilah, noloshooda aad bay u qurux badneed. Muddo kadib marka waxaa xanuunsaday aabahood oo Abuu Rizaam ahaa, wuu geeriyooday. Marka Allah u naxariistay. Geeridiisa kadib, muddo 2 sano kadib geeridiisa, shirkadihii xoogaa niman ay ugu shaqey jireen, wiilashii baa wixii la fafahansiinaya marka oo inay ka shaqeeyaan la doonayo. Maamadii marka waxay dhahday, maadaama aa laba leetihiin oo qof iyo saddex aynan jirin, haddana ay jiraan, maxay dhahday, hadhow anna waxay dhahday xilli kasta iska dhiman karaa. Geerida ninkeedana saaid bay ugu naxday, sokor iyo dhiig karna waa iska qabtay, xaaladeeda waa iska adkaatay. Mudday xaalad markay adkaatay kadib waxay ku dhahday marka, soo dhawaada labadeeda wiil, waxaa rabaa inaad dhaxalka hadda qaybsataan, sababta waxay tahay hadhowt waxaa laga yaabaa marka aniga dhinto inaad isku dagaashaan oo qaaba u qaybsataan weysaan. Marka hadda anoo joogo, yacni nin walba xoolihiisa ha qaatay dhahday. Alxamdulilah, maamadii go'aan waxay ku gaartay inay dhaxalka kala qaybiso, labada wiil nin walba xoolihiisa la siiyo. Alxamdulilah, marka awokaataa la wacay, wixii aa qaybis lala galay. Wixii qaybis marka lala galay, marka ninka oo maxaa la dhahay Razaam ahaa saaid oo u jeclaay aabihiis, saaxiib qaasa bay ahaayeen. Maadaama uu saaid u jeclaay, haddana ganacsiga wuxuu marmar dukaanka kala shaqey jiray, wuu raacraaci jiray. Laakiin ninkan oo Camaad ahaa magaaladiisa oo u shidneed, duqaan iyo mashquulkiisa wadanka ma lahayn. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba ninkan marka Razaam ah wuxuu go'aan ku gaaray hantida la siiyo markii lacag la wada dhahayo dukaanka inaan la gedin, qaybta dukaankan lacag ahaan inuu u siiyo wiilkii oo Camaad ahaa. Adi alxamdulilah, dukaanka marka lacagta laga bixi lahaa barkeed, wixii kale guryihii wixii dhan, guriga marka ay reerka deganaayeen oo aabihiis iyo hooyadiis lahaayeen inaan la gedin, dukaankana la gedin, inta ka harta aa la gado. Marka intaas la gado, marka labadan xisaabta lagu daro, markii la kala qaybiyo lacag ahaan inta soo gaaraysa, inta inuu iska siiyo. Marka wixii lacag ahaan soo gaaro inuu laba guriga iyo dukaanka ka gato wiilka walaalkiis ah. Ma fahantay? Adaa qiir waa lagu heshiiyey. Marka wixii la kala qaybsado kadib, ninkaas wixiisa lacag ahaan buu u qaatay. Ninkan laakiin wixiisa lacag ahaan uma qaadanin, lacag ahaan uu siiyey ninkaas. Marka kan oo Razaam waxaa usoo haray beertii aabihiisa, dukaankii aabihiis iyo waxaa usoo haray guriga aabihiis. Wixii kasoo har dhanna iyo lacag ooda loogu sii daray xitaa waxaa qaatay lacag fooqa lacag leh waxaa qaatay Camaadaa qaatay. Alxamdulilah, marka Camaad noloshiisa magaalka la galaaday lacagta. Marka maamada markii la kala qaybiyey oo nin walba xoolihiisa gacanta ku haysto, markaas waxay dhahday inaad isku darsataan oo sheer naqataan, wada shaqaysta, si caadi u wada shaqaysta. Camaadu adiga waa ku ogay dhahday, fudeedka kaa batay, lacag kudheelka kaa batay, magaalka daala gashid wax kama soo reebanaysa lacagtaane. Hadda intaa gacanta ku haysatid walaalkaa u dhiibo, ganacsiga ku wada kacsada, isla shaqaysta, sheer naqda. Ma fahamtay? Hadda nin walba asagoo wixiisa leh sheer naqda. Wuxuu dhahay, may, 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 ani wixiyga mashruuciyo iyo adduunya ku darsan rabaa, walaalkeena sheer lama naqanayo, magaaladeyda la galaya. Ninkii Camaad ahaa iyo lacagtiisa waa isla baxeen, magaalada isla galeen. Alxamdulilah, marka waxaa soo haray Razaam. Razaam marka wuxuu sameeyey dukaanka aabihiisa oo wuxuu haystay wixii lacag oo soo haray dukaanka aabihiisa oo kusii kala kiciyey, ganacsiga u bulaalay, Ilaah usii barakeeyey, gurigii meeshiisa ugu yaala hooyadiisa u deganeed, beerihiina sidii bay ugu shaqeynayeen. Alxamdulilah, noloshiisa maadaama saaid ugu kala kacsaneed oo hantidii hanti sii dhashay oo u kala kacsanta adduunyadiisa baa marka wiilka Camaad ahaa ayaa soo laabtay oo hal dhuloo soo gatay. Marka ganacsiyaalna xoogaa sheesheer iyo wuxuu un ku lahaa. Marka markaas waaya waa imaada. Marka wuxuu dhahay, hooy, inaa guursadaa doonaya, aad u faraxsanahay dhahdaba inaa labadiina wax dhashaan, saaid baa u raba oo guursataan. Marka waxay dhahday, soo dhawaa, waan kusoo dhaweynayna, ee hartaa inaa guursato. Wuxuu dhahay marka, waxaan rabaa inaa guursado gabar la dhaho Ahlaam. Ahlaam marka waxaa waaye ninkan adeerkiisa Camaad aabihiisa nin la dhashay ayaa dhalay, laakiin Camaad aabihiisa iyo Raam Ahlaam aabaheeda mar hore isdagaaleen, labada reer way kala guureen, waxna iskuma darsadaan, hadal iskuma darsadaan, salaanna kama dhexeynin. Waxay isku dagaaleen iyo waxaas qisada kuma xusna, laakiin labadan reer saaid bay isku dagaaleen, way kala guureen, islama hadleynin intay noolaayeen. Ninkanaa dhintay marka oo Camaad ah, waxaa soo haray Camaad aabihiisaa dhintay, waxaa soo haray Ahlaam aabaheed, wuu joogaa. Marka Maamadii marka waxaas dee maqash way xanaaqday, waxay dhahday maya, ninkii aabbaha la xanaaqsanaa intaasay kala go'sanaayeen oo reerka dagaalka naga dhexeeya gabadhooda ayma soo gasho. Wiilkii wuxuu dhahay hooy, ama diid ama yeel, aniga gabadhaas gabar ahayn ma guursanayo. Dagaalka iyo wixii naga dhexeeyay ani shaqo kuma lihi, gabadhaasna shaqo kuma lahan, inaa guursado baa doonaya. Waxay dhahday ani afaarahaas shaqa ma kuli. Way kasoo diiday. Marka oo soo baxay walaalkiis Razaam uu imaaday, wuxuu dhahay walaalkay, waxaan rabaa inaa gabadhaas guursado. Wuxuu dhahay mawaalanta, maxaa kugu dhacay? Reerka soo isma dagaalsaneen, maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhahay anaga dagaal kuma jirin, dadka naga horreeya isdagaalsanay sooma, anaga isma dagaalsanin oo dheh. Marka dambina kuma lihin inaa isjeclaan oo dheh. Marka waa isjecelnahay, inaa isguursanaa rabaa, gabadhaas ii doon, mase dad kaleetaa banaanka ina kasoo wacda adoo joogtadaa baxa. Hooyaa iga diiday, adna ha iga diidin, hayuu ku dhah. Marka wuu soo raacay ninkii Razaam, way soo imaadeen xaafadii adeerahooday imaadeen, gabadhooday weydiisteen adeerka. Marka Razaam wuxuu ka filayay maadaama aabahood labadoo nin oo walaalaha isdagaalsanaayeen ilmahan in laysku diidayo. Wuxuu dhahay gabadhan ma rabtaan? Haa. Gabartay rabtaan? Ahlaa ma rabna, ahlaa maano. Haa, aad farta qaasaar waa qaadan kartaa, waa ku siiyey shaki la'aanba. Wuxuu dhahay marka banaanka marka soo baxeen, wuxuu dhahay Camaado, waxaa u malaynaya in gabadha noola sii diiday, gabadhan aana la siina ma isdheheen, maadaama uu aabe iyo adeer ay isdagaalsanaa jireen. Haa, anaa ibuuseys maahan, waxaa rabtay inaa la isoo siinin gabadha. Wuxuu dhahay waxaas caadi iska dhig adiga. Gabadhii oo guursaday, meel guri oo boos oo katoo degsaday, alxamdulilah. Marka goorigii magaalkiisa oo adag gale, ninkii Razaam ahaa soo haray. Marka hooyada marka kuma qanacsana wiilkaas inuu gabadhaas guursado maano, amarkeeda wuu diiday, go'aankiisa ku guursaday. Marka gurigiisana ma tagto, ma soo booqato, asigaa u imaado uun, gabadhaas iyo agaarkeeda ma tagto. Alxamdulilah, gabadhii marka waxay u dhashay wiil, u dhashay wiilkii, wiilaa loo dhalay. Marka wiil markii loo dhalay, maamada marka waxay xanuunsatay. Markay xanuunsatay waxay dhahday Razaam, waxaa laga yaabaa inaad geeriyoodee, waxaa rabaa intaana dhiman ka hor waxaa dhashay inaan arkay, inaan ku guuriyaa rabaa. Marka Razaam wuxuu dhahay maadaama uu wiilka iga yaraa kaa diiday war oo amar la'aantaada guursado, aniga waxaan rabaa inaan amarkaaga ku guursado. Gabadha adiga jeceshahay ii keeno, gabadhaasaa guursanayaayo. Gabar marka oo Maryama lagu magacaabo oo ay taqaana iyada bay usoo keentay. Marka gabadha oo Maryama la dhahaayo oo yacni reer fiican kasoo jeedo ee kor iska garanayaan bay u keentay gabadhii. Waa loo guur wiilkii Razaam ahaa, gabadhii Maryama ahayd loo guuriyay. Marka Maryama marka Razaam gabar fiican bay noqotay, way is jeclaadeen, way isfahmeen. Hooyadiis saaid ay u jecleed gabadha, asigana saaid buu u jeclaaday, alxamdulilah. Maryama uure hore ka qaaday. Uur markay hore ka qaaday, intayna dhalin 9 bil iyadoo ah, maamadii yaa geeriyootay, Allah u raxmadee. Maamadii markay geeriyootay kadib, Maryama way dhashay. Ninkii Razaam ahaa xoogaa iska murugooday tacsida kadib, alxamdulilah, Maryama dejisay, iyadoo ku qalbi qabowsaday. Soo Maryama marka gabar waxay u dhashay, wiilay u dhashay. Wiilkii marka kadib haddana uuray hore ka qaaday. Uur markay qaaday, iyadoo xaamile ah oonan dhalin baa waxaa u imaaday wiilkii oo walaalkiis ahaa oo Camaad ahaa. Camaada u imaaday. Marka Razaal wuxuu dhahay Razaal, marka Camaad ninka hantida oo qaatay oo kasoo dhex baxay, se hooyadiis sheegtaba hantida oo banaanka la aada, ninkan saaid u fudud yahay, waxba ma haynayo dhahda. Marka walaalkaa wax ku darso, wuuna ka diiday. Marka intuu hanti qaatana lacag fooqal caqli oo qaata, dhaxal waa fahmi kartaa lacagteed maano. Duqa hanti fiican oo u tabca wiilasha, alxamdulilah. Wiilka waa u imaaday, wuxuu dhahay walaalkaygii soo dhawaaw, aniga xaaskayga way dhashay, laba cunuga ii heesaa oo dhahay, anigana waa joogaa halkaas guryaha hanti ka haysta aa jooga, wixii kaleeto dhan waa iga dhumeen, khasaara la soo kulmay, shirkadooyina shaqo ka dalbada waa liisoo diiday, waxaa rabaa inaa i caawisid. Wuxuu dhahay soo dhawaa walaalo, intaas hanti in lagu aaminay haddaa kasoo dhex baxdid too kalena haymaysid, waxaa sameysaa ila shaqeyso, meeshaan igala shaqeyso, faa'iidada kasoo baxda kala baranaynaa, wixii kaleetana anaa iskale, meesheeda anaa iskalahan, magaceeya igugu qoran, adiga ilama lihid. Faa'iidada kasoo baxdo, wixii kasoo bax faa'iida ahaan markaas dhexda ku kala dhufsanayna, kaama hagarsanayo. Wuxuu dhahay waxaas ma rabiye, waxaan rabaa lacag deemi waa kusoo shaqeysanaa. Wuxuu dhahay lacag deen dil siin waxba kama soo saaraysa, intaasoo lacag adiga la daawo kasoo dhex baxday, mid saameedna waxba kama soo saaraysid, ma ila shaqeysay ma soo iska baxaysaa? Jaanis kale uma furna. Marka ninkaana ilmaha biilka sugayaan, diyaar baa ah, waa kula shaqeysanaya. Sidii ula shaqeysan taga marka adi, alxamdulilah. Wuxuu dhahay marka waxaa qaabilsan tahay, maadaama ganacsiyadiisa saaid u badan yihiin, alaabaha banaanka keensadaan, safarada la baxaayo oo alaabaha banaanka laga keenayo iyo qaabilay oo dheh, wixii oo adeeg banaanka adaa ku qoran oo dheh. Marka wixii inta oo shaqeynaa anaa ku qoran, waa isku raacnay, sidii iskula shaqeysan jiray. Marka alxamdulilah, xaaskiisa oo Razaam xaaskiisa way dhashay, gabaray dhashay. Marka gabadhi markay dhashay way umul raacatay, gabadhii iyo eedab way isla dhinteen. Wiil hal wiilaa u jooga. Marka wiilkan waxaa loo bixiyey Khasaal, wiil yaris, wiilka oo sanadii bar jooga u joogo oo Khasaale. Maryamadina way ka dhimatay uu jeclaa ninkii. Marka markay hooyadiis dhimatay, Maryamo dhimatay, saa'id buu u murugooday, xaalad kale u galay, guriga cidloo ku noqday. Wiilkii oo Camaad ahaa oo la shaqeynaya baa dukaan ka shaqeynaya, asigana 3 bil guriga stress ku haya, soo fikir iyo ku jira asiga wiilkiisa. Marka wuu fikiray ninkii oo Camaad ahaa, wuxuu dhahay wiilkan yar maadaama ay xaas kaa dhimatay, hooyana guriga joogin, xaaskayga ogeynaya, carruurteyda ka mid ahaanaya.
Wuu wada marka sidii uu ku geeyey ninka. Marka cabaar kadib uu soo laabtay, shaqadii uu kusoo laabtay, jawigiisii shaqadiisa caadi ay soo noqotay, alxamdulilah. Muddo 6 bil ah markay kasoo wareegtay, 6 bil camal ya ma 8 bil adi markay kasoo wareegtay, baa ninka Camaadaha u imaaday. Wuxuu dhahay, "Camaadow, Razaamow, waxaa rabaa inaa guursatid, maadaama oo guriga cidlo kugu yahay, wiilkaaga hooyo u baahan yahay. Aniga markaa arko oo fifiiriyo xaafad markaa joogo, marka uu iisoo cararo oo ilmaha aabi dhahaan oo asigana adeer dhaho, xoogaa wuu murugoodaa. Haddana marka ilmaha hooyo hooyo dhahayaan, asigana oo fiiriyo inay hooyadiis ahayn, wuu murugoodaa. Marka yacni cunuga xaaladaas kuma fiirsan karee. Hadda haddaa naag guursatid, naagtaa guursatid baa hooyo u noqonayso oo korinayso, laakiin asagoo weyn haddaa guursatid, eeda bay u noqonaysaa. Soo marka say hooyo ugu noqoto, cunugaaga dartiis waa inaa u guursataa." Kaasuu wuxuu dhahay, "Aniga xaaskayga jeclahay, naag kalena inaa guursado ma doonayo." Wuxuu dhahay, "Cunugaaga dartiis, adiga jeceylkaaga lama rabo, cunugaaga dartiis u guurso." Diyaar baa hoo dhahay, waa u guursanaya. Alxamdulilah, muddo kadib way ku qanciyeen adiga xaaskii Axlaam iyo waxaa ku qanciyeen, maxaa Ahlaam iyo waxaa ku qanciyeen ninkii Camaad ah, waxay ku qanciyeen Razaam inuu xaas kala guursado. Gabadha uu guursanaya marka aabo dhahay, "Gabadha guursada intaa keenaya?" Waxay dhaheen marka, "Gabar baa nala joogto oo Ahlaam ilma habreed ay yihiin, oo aabaheed iyo hooyadeed mar hore dhinteen, wiil walaalkeeday la nooshahay. Gabadhaas gabar qurux badan waaye oo dabeecad wanaagsan. Wiilkaaga hadda maadaama ay Axlaam la joogto, zaaid bay isku jecel yihiin, wiilkaaga eeda hayso." Maalin oo imaado markaas oo iska socdo, gabadhii iyo wiilka iska baashaala, isla qoslaayo, is arkay inay gabadha zaaid u danaynayso wiilka, wuu ogolaaday. Marka wiilkiisa dartiis, farxadaas wiilkiisa dartiis ka muuqato, wuu u ogolaaday. Wuxuu dhahay, "Waa ogolahay, gabadha hala ii doono." Walaalkeed baa loo dagay gabadhii, waxaa la dhahay Bushraa la dhahaa. Marka gabadhii wuxuu dhahay, "Bushraa rabnaa." Bursha maarata ha haye, soo dhawaaw. Sidii baa loogu guuriyey marka gabadhii Bushra ahayd. Bushradii wuu soo guursaday, xaafadii oo keenay. Marka intoo gaariga kusoo wada dhan ma hadlin, ma hadlayso gabadha. Muddo 5 beri oo isku diyaarisii aroos iyo waxba lama dhiginin. Wuxuu dhahay, "Shantaa maalin isku soo diyaari, lacagta meherka iyo lacagta kale wixii dhan iyo lacagta eeda siiyaa buu isku daba raaciyey. Aroos aroos iyo qoodta iyo gelin oo dhahay. Soo wada gurigii oo keenay. Guriga markoo keenay marka, alxamdulilah, gabadha marka dhagool waa, ma hadlayso. Yacni ma oga inuu dhagool tahay ninkan Razaam ah, laakiin Camaad iyo xaaskiis way ogyihiin inay gabadha dhagool tahay, way ku qiyaameynayaan. Marka gabadhii markuu soo baxay, gaarigay saaran tahay, way soo fiirinay, way dhoola cadeynaysaa, hoosteeda fiirinaysaa, hadal may ku doorsan, may kusoo darsan. Oo soo baxay, gurigii oo keenay. Guriga markuu keenay, wuxuu dhahay, "Qolkaas jiifka waay, kaas fadhiga waay, kaas saas waay. Hay, guriga see waay? Ma qurux badan yahay, ma kula foolxun yahay?" Waa xun yahay iyo waa foolxun yahay toona ma dhihin. Adi waa baxda, guriga gashay, qolka jiifka gashay, fadhigaa fadhiistoo dheh. Marka see dharka iyo wax isku soo hagaajiso, muddo saacadee ku qaadatoo dheh. Marka waa is diyaariyey, kaala soo gal inay dhahdaa sugaayo dheh, ilama hadlin oo dheh. Anaa u galo dheh. Marka waxaa garaacay inaa weydiiyey inaa soo geli kara in kaleeto. Qof ma ila hadlayso. Haddaa soo gala, gabadh sariirtee fadhisaa iyadoo oo baatiyadeeda xiran. Saasaa u fiiri. Markaas waxaa ku dhahay, "Waa ii dhegeysanay baak maanta anaa garaacayay." Gabadhii markaas saas markaa u fiiri oo dhahay, "Waxaa albaabka iigu dhegeysanaysaa maanta inaa ku wacay, maxaas iila hadli weysa?" Bay af dhagool caadi igula hadashay. Anigi waa naxay, waa ku qayliyey, waa i khiyaantay, maxay igu sheegi weysay inaad waxba maqleen, inaad dhagoolta maxay igu sheegi? Gacantaa kasoo qabto, saa usoo wada guriga walaalkay keenay. Hay, waxaan dhahay, khiyaanoolayaashinka gabadha ay igu khiyaanaysaa maahan oo gabar dhagool oo wax u maqleen, waay ay igu sheegi weysay? Wiilka walaalkay xaaskiisa wuxuu dhaha marka waana ila galeen, "War joog, war saas maahan, Ilaahay ka cabso, gabadhan dhagoolnimada Ilaaha u doora, eeda maysan dooranin, waa gabar maskiina, waa gabar qurux badan, waa gabar baarideed, waa gabar wiilkaaga u fiican, wax dambi maysan gelin. Xaaske aabaheed iyo hooyadeed mar hore dhinteen, wiilka walaalkeed rafaad adag buu ku hayaa, xaaskiis waa xaas xun, walaalkeed waa walaal xun, anaga mar nala joogta waa aragtay, gabadha maskiinta ay caawi." Adigu way ku qanciyeen. Marka soo xanaaqsan oo rabo inuu iska furo bay haddana kusoo qanciyeen. Marka xaaladda xun ee ku jirta ay uga sheekeeyeen darteed buu kusoo qaabilay, iska caawiyo isdhah. Wuu soo celiyey marka, madaxuu kasoo dhunkada, wuu soo raaligeliyey, wuu soo wata, gurigii oo keenay. Guriga markuu keenay, alxamdulilah, marka noloshooda caadi bay iska noqotay. Gabadhii marka oo Bushra ahayd noloshooda caadi marka iska noqotay, wiilkii adeega isfahansan yihiin, saaid isku jecel yihiin, maantana isdaba socdaan, alxamdulilah, wuu ku farxa. Marka ninkan shaqadiisa iska aadi jiray. Marka subaxii soo u shaqo taga, marka habeenkii buu guriga imaani jiray, maalinta dhan buu kusoo laaban jiray. Maalin maalmaha kamid ah, muddo marka 6 bil ah markay isqabeen mase 8 bil ah, buu wuxuu sameeyey nin oo xaafadda degan, odayaasha xaafadda ka mid ah baa maalin qabta soo xaafadiisa usoo socda. Wuxuu dhahay, "Razaam, iyo waran, fiican tahay?" Haa. Wuxuu dhahay, "Razaam, uu soo dhawaa, wax fiican ma dhacayaan guriga." Marka guriga wuxuu degan yahay Razaam marka hooyadiis aabihiis ku noolaa jireen. Wuxuu dhahay, "Hooyada iyo aabaha xaafadda deganaa jireen, dad fiican bay ahaayeen, adiga dad fiican baa tahay, walaalkaa dad fiican waaye, laakiin waxa guriga ka dhex dhacaya wax fiican maahan." War wuxuu dhahay, "Maxaa wadaa? Soo aniga daa fiican oo walaalkay fiican yahay oo hooyaday aabahay fiican yihiin, yaaba dhimanbo." Kaas wuxuu dhahay, "Walaalkaa duhur kasta iyo barqa kasto xaafadaada oo imaadaa, wuxuu kasoo doono ma garanayo ani. Marka uu galaa 30 daqiiqo ku jiro, haddana wuu kasoo baxaa." Markaas inoo ninkii Rasaamahay xanaaqay oo gudaha ka gubtay buu haddana isqariyay. Wuxuu dhahay, "Haa, walaalkay mi ahaa? Maadaama walaalkay aniga isla shaqeyno, Alaabaa meesha yaaliin iyo guriga wax yaaliin oo warqado in la saxiixo u baahan oo markasta shaqa la qabanayo loo saxiixo. Marka markasta walaalkay guriga imaanayo ogaalkayga ku imaada, anaa usoo diray. Haa, saas miya? Haa, haye. Waxaa is dhahay inuu ama warsan ogeyn ninkan ee wax xun meesha ka dhacaan. Ninkii oo yaaban oo is dhahay walaalkaa wuxuu guriga soo jeediyaa buu gurigiisa iska soo galay. Bushro uu imaaday, wuxuu dhahay: "Hay Bushra, ii waran, fiican tahay?" Wuxuu dhahay: "Bushra, horta ayaanta ii waran, bal yaa aragtay? Reerihii yaa idinkaga imaaday? Walaalkaa maa ku imaaday? Qaraabadii, gabadhii walaasha ahayd oo habartaa dhashay oo Ahlaam ahayd, wiilka walaalkay Rashad, yacni qof booqasho idin kugu imaado ma jiraa intaa maqana?" Maya, waxay dhahday, qofna ma aragno, qofna ma ii imaado. Okay, hay, saas miya? Waaya. Marka asoo yaaban oo ninkaa maxay kaaga qarinaysaa, ninka dariska muxuu sheegayaa, run miya been miya isleh baa maalinka dambeeto duhur kasta marka ninkan oo maxaa la dhahaa Camaad eh wuxuu sameeyaa marka ninkan Camaad eh duhur kasta wuxuu dhahaa xaafadda aadaa oo soo nasanaa 30 daqiiqo ee meesha sii joog. Markuu soo dhahay, marka saas markuu dhahay oo soo baxay oo soo dabagalay ninkii Razaam ahaa, oo soo dabagalay, oo soo dabagalay, soo u socdayba wuxuu soo galay gurigiisa oo Razaam. Ninkii Camaad ahaa soo u socdayba wuxuu soo galay gurigii. Waa yaabay, wuxuu is dhahay ninka wuxuu sheegaya run waaye, muxuu ka soo doonaa bal guriga banaanka ku sugay. Muddo 5 daqiiqo ku jiray, wuu kasoo laabtaba. Markuu saas ugu laabtay oo saas ugu baxay oo hore ka galay, markuu galay marka gabadhiisa xaaskiisa wuxuu arkay xijaaban, indho shareeran, asturan, wiilkii yaraay oo Qasaal ahaana xambaarsan. Bas wuxuu dhahay: "Yaa idii imaada?" May, may, qof nooma imaan. Hay, wuxuu dhahay: "Maxaa, xaggee u socota, xaggee u labisan tahay, qof baxaya camal ama qof loo imaaday?" Waxay dhahday: "Wiilkan baa igu ooyay, marka waxaa rabaa inaa hawo banaanka soo qaaqaadano, xoogaa soo wareejiyo." Haa, haye, saas miya? Waa iska dhaafoo dhahay. Marka maalinka xigta marka waxaa go'aan ku gaaray waxay sameynaysaa u arkay inaa hore kasoo galo. Markuu soo galaba saas u soo galo, wuu soo baxay. Marka maalinkii dambe haddana sidii ugu dhahay wuu soo daba socda leh, soo u socda walaalkay wuxuu dhahay gurigeyga soo galay. Gurigeyga markuu soo galay, saas markuu u galay, ani furaha haystaa maan albaab ma garaacayo, dhag furihi iska soo furay. Waxaa imaado, waxaa arkoo dhahay walaalkay oo barandada taagan oo gudaha u gelin iyo xaaskayga oo barandada taagan oo xijaaban oo dharkeeda xiranbo. Saas markaa u fiiri, walaalkay ku qayli, waxaa dhahay: "Waay, maxaa inta kaa soo jira? Maxaa kugu dhacay?" Markaa xanaaqay oo walaalkay ku jeestay, xaaskayga baa i qabatay, waxay dhahday: "Joog, anaa kuu sheegay wixii jira." "Haye, maxaa jira? Ii sheeg, maxuu ka hayaa gurigay walaalkay? Maxaas beenta igu sheegtay?" Waxay dhahday: "Yacni wiilka walaalkay eh waa qof xun, xaaskiisana waa qof xun, noloshoodana saaid bay iskaga adag tahay. Maadaama noloshooda saaid u adag tahay, ilmaha eedada u ahay, waxaan rabay inaan caawiyo. Marka raashinkii wixii naga haharo, lacagaha i siisiisid, lacagta biilka igaga soo haharo, maxaa u dhiibaa ninkan walaalka Camaad eh." Waxaa dhahaa marka walaalkay u geey, ani walaalkay maadaama uu qof xun yahay inaas u tago kahor imaado ma rabi. Kaas wuxuu dhahay: "Yacni walaalkaa maadaama ay rabtid inaa walaalkaa caawisid, anaa i dhihi kartaa," oo dhahay, "walaalkay ii caawi, way fududahay. Waxaa dhihi kartaa walaalkay caawimaadsi lacaga u qori lahay oo bisha caadi eh meelaha u dhigaa, lacagtaas ka qaadi lahaa. Anaa xitaa haddaa aad rabid inaa adi aadid guriga walaalkaa, anaa i dhihi kartaa," oo dhahay, "walaalkay waxaa markasta iigu geey intaa yartay. Haddaa ii sheegi lahayd ugu yaraan waa ku caawi lahaa, waxaas qalad waa." Wiilka walaa Camaad ahaa ku jeesta wuxuu dhahay: "Mar dambe gurigeyga ma kugu dhex arki kari." Ninka Camaad ahaa saas u baxay. Gabadhii Bushra ahaydna sidii adina wuxuu dhahay marka shakiga wuu iga dhamaaday oo dhahay marka maadaama ay saas tahay ninkii walaalkeed iyo wixii marka lacaga u qoro dhahay oo bil kasta aadayso. Alxamdulilah, ganacsigayga wuxuu dhahay marka meeshii kasii bulaalay, waxaa ahoo dhahay nin ganacsatada ugu waaweyn ee Suuriya. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba nolosheena. Walaalkay maalin 2 maalin oo shaqada ka maqnaado dheh. 2 maalin markuu shaqada ka maqnaa, maalinka saddexaad waxaas dhahay gurigiisa soo fiirin inuu xanuunsan yahay laga yaabaa. Xaafadii markaa taga saa u garaacay, qofna waa iga furi weyse. Cidihii deriska ahaay baa soo baxeen. Markaas waxaa lagu dhahay: "Gurigan maxaa u garaacaysaa?" Walaalkay guriga deganaa ah. Markaas wuxuu dhahay: "Walaalka ah waxay ahayn dadkan walaalaha war iska haynana loo dhahay walaalka tagay." Soo marka waa yaaboo dhahe, maxaa dhahay, yacni walaalkay markuu baxaayo waa u dhuumanaya, marka ma ii sheego, gurigiisa xitaa wuu gaday sabab, laakiin uu igu sheegi waayo. Waa soo baxoo dhahay, waa shakiyey. Marka waa soo fakadoo dhahay qasnada marka dukaanka waxaa yaalo dhahay qasnad lacag ka buuxdo oo kaash ah, lacagaha deymaha, lacagaha oo dadka soo qaadan, lacagaha ganacsiga kasoo baxo, wixii lagu celi lahaa, wixii dhana meelaha yaalo. Qasnadii hadaa imaada faaruq waaye. Ta kale waxaa jirtoo dhahay marka shabad yar oo ku shaqaysto dhahay, shabada yar jeebka igu jirtaa oo dhahay. Marka shabadaa yar marka walaalkay Allah ka dhig, qofna kuma aaminiyo dheh, jeebkaasa 90 ku wataa. Markaa xaafadda taga xitaa maradaa qaadanaya inaa ka bixiya amadaa beri kasta taga aa ku ritaa oo dheh. Soo marka saaid baa u ilaaliyaa oo dheh, dukaanna uguma tegi, dhulna ma dhigi, meelna iskama dhigi oo dheh. Alxamdulilah, wuxuu dhahay marka shabadeydii siduu ku helay walaalkay ma garanayo, shabadeydii oo ina qaatay oo isticmaalay oo shabada marka haddii oo warqad shabad la shabadeysan qofka deen kugu lahaa loo geeyo, deenkii soo dhiibaya. Qof aad deen ka rabtid u dhiibtid, deen buu kusoo siinaya. Qof alaab ka rabtid u geysid, alaab buu kusoo siinaya. Soo marka dadkii unuga geeyay oo wixii alaab deen ahay kasoo qaatay oo ku lahay oo haddana lacag kale kasii amaahsaday, Oo lacagihii dhan qaatay, oo haddana wuxuu sameeyey alaabo deyn soo qaaday oo suuqa sii geeyey oo lacagtooda qaatay. Yacni safaraha iyo ganacsadada waxna oo shaqeynaya, wixii kasoo bax dhan ma uu soo celinayninbo, asaa xariisanaya. Xitaa wax amaahay oo deedeen oo dheeraad xitaa wuu sii qaatay. Yaabka adduunka, subxaana Allah, ma qofkaas walaal la dhihi karaa? Wuxuu dhahay marka wixii hanti ahayd waa jabsaday. Anigii markaa dib isku fiiriyey oo meelihii wacwacay oo xaaladihii baaray, waxaa ogaado dhahay walaalkay wixii hanti haysta dhan inuu qaatay, deeman i geliyey, aniga dhan wada deemeysanahay. Qof walba waxay leedahay lacagtii aawe, alaabtii aawe, lacagtii aawe, alaabtii. Waa yaabay, lacag iyo deen, alaab oo fooqal caqli aa igu leeyahay. Isla durbadii waxaa soo xasuusta marka walaalkay iyo xaaskayga markay wada kulmaayeen inayna walaalkeed wax loo geynaynin, yacni warqado inuu u geysto. Warqadaha markay u geeyo, habeenkii markaa seexdo saq dhexe inay kacdo ee warqadaha u shabadeyso, subaxiina uu ka doonan jiray warqadaha soo shabadeysan. Isla markaa soo fakaday, waa u imaaday Bushradii, u imaaday, xaamile ahayd oo dhan. Markaa u imaaday waxaa dhahay soo hadal walaalkay, yacni wax ma u dhiibi jirin, beentaa ahayd, raashin iyo lacag uma dhiibi jirin walaalkaaye, waxa idinka dhexeeya aa qabanaysaan ii sheeg. Soo warqado ina ku keensada u shabaday jirta mahana oo aa u xadi jirta. Waa i khiyaantay, way diid inay qirato dheh, dhakaarshaa ku dhuftoo dheh. Markaa ku dhuftay inay laasti ka naqato aragtay, xaamilan aheedoo dhacday ee xanuunsatay. Waxay dhahday kuu sheegaya, waxay dhahday aniga yacni gabar maskiina iska ahay, walaalkaa iyo xaaskiisa markaa guursanaybo waxaa la igu dhahay walaalkaa noloshiisa xun iyo xaaskiisa, walaalka xaaskiisa iyo noloshiisa xun baa kaa bixinaynaa, nin fiican iyo guur oo hanti leh baa kuu guurinaynaa. Soo waxaa kaaga baahanaa noo qabanaysa, haddaa noo qaban weysidna yani xaaladdaa ma kaa bixinayno. Saas darteeda aa ugu heshiina heshiiska. Marka waxaa umalaynaya dhahdaan inay hantida dhan kaa wada dhacayaan, ma umalaynaynin, waxaa umalaynaya inay hantida bis kaa qaadanayaan. Soo warqado ii keensan jiray, anoo u shabaday jiray dhahda. Marka subxaan Allah, hantidii marka ninkii oo inta ka guuray waxaa la sheegay inuu Masar meelahaas degay, haddana Masartii kasii guuray, toos Maraykanka u galaa la sheegabo. Wuxuu ka qaban karayaa marka Maraykan? Muxuu ka dhihi karayaa? Waxba ma ka dhihi kariyo. Ninkii marka oo Razaam ahaa wuxuu sameeyey dukaankii oo gaday, gurigii oo gaday, beertii oo gaday, deemanka dhan oo iska guday, laakiin ibra usoo baxday. Xaaskiisana wuu iska furay. Xaaska markuu furay marka xaamile ahayd wiilka, waxay dhahday marka maadaama ay soo korsatay saa isku jeclaayeen, wiilkan anaa rabo, waana wadanaya, iswada raacaa dhowdhaa kala harina daartiin. Way baxday marka guriga walaasheeda aad, walaalkeeda aaday. Adiga alxamdulilah way dhashay gabadha ee dhashay iyadoo 5 bilood jirto bay waxaa reerihii iyo dadkii ii imaadeen, waa laygu soo celiyay, waa lay tugtuugay, xaaskaaga cesho baa laygu dhahay. Xaaskii soo ceshtay, alxamdulilah. Waxaa go'aan waxaa ku gaaray marka maadaama meeshaas oo rafaad iyo dhib aan kusoo dareemay, haddana dukaanka aabahey aa saaid u ilaalin jiray oo gaday oo nin kale ka shaqeynaya hadaa arko, wuxuu dhahay madaxa ay xanuunayo. Saas darteed waaba iskaga soo tagay oo dhahay Syria. Waxaa imaado oo dhahay Urdun meel dhahayo. Alxamdulilah, meesha markaa imaaday haddana ganacsiga kala raadsado dhahay, shirkad oo ajnabi leeyihiin oo shaqaalanimo ka helo dhahay, lacag fiican, lacagtii shaqey jiro dhahay. Alxamdulilah, cid waa soo raray, guri ijaaraa dejiyey, gabadha ii heesaa oo dhahay iyo wiilkayga iyo aada guri ijaaraa dejiyey. Guri ijaar markaa dejiyey, wuxuu dhahay alxamdulilah, haddana gabar kaleeta ii dhasho dhahay. Gabadhi kale markay ii dhashay, sanado fiican markaa ka shaqeynaya, ugu yaraan 15 sano aa shirkaddan u shaqeynayo dheh. 15 sano ugu yaraan markaa u shaqeynayay, hanti fiican aa ka helo dhahay. Alxamdulilah, boosaa gato dheh. Booska markaa gato, magaciiyaa ku qoray, waa dhistoo dhehe, reerkiyaa soo dejiyey. Marka waxaa soo dejiyey xaaskayga iyo wiilkii oo rajada ahaa iyo laba gabdhood ee dhashay. Markaa soo dejiyey, waxay dhahday marka xaaska kor ii qabsataba ee dhahday ilaa waxaa jirto inaa guriga magaceyga ku qortid. Oo sababa guriga magacaaga ugu qoray? Anaa hanti hadda laiga dhacay, waa ogtahay sababtaada laigaga dhacay, adiga laigu soo kaa dugaalay, sabab marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, aa guriga kugu qoraya. Haddaa kirada kaa soo bixiyo, isxaan sameeya, maanaa hadan dhib ii qabsanaysaa? Maya. Waxay dhahday inaa guriga nagu qortid baa jirto. Dood dheer kadib waxaan dhahay qeylada ii dhaaf, guriga anaa iskale, haddaa degnaan kartid degnaa, haddaa degnaan karina fasaxaata iska bax. Saas markaa dhaaway baxda, qolkeeda gashay. Wiilkeeda, wiilka yar marka wuu weynaado dheh, marka nin weyn oo 15 jir meelahaas camal waa dheh. Marka wiilka marka saas waxay dhahday wiilkii aday soo shitaartay. Wiilkii ordaa ii imaada, wuxuu dhahay aaba, waxaa rabaa inaa guriga hooyo ku qortid, hooyada ku qortid adiga. Wuxuu dhahay hataa ka hor hanti lagaa dhacay waa ogtahay, hantidaada qof kasta iska qaadan karo, marka hooyo hantideeda qof nagama dhici karto, anagaa iska lahane. Waxaa sameysaa hooyo inaa hantida ku qortid. Waxaa dhahay waryaa, hurdada ka kac, usaqeeya xunka, maxaa kugu dhacay? Qoftaan hooyadaa ma ahan, waa eedadaa, labadan gabdhood bay dhashay. Haddaa hantida ku qora xitaa oo caawa dhinto, beri guriga way kaa bursan karaan oo dhahay, labadooda iskale. Kaasaa wuxuu idhaho dhahay waa edab daran tahay, ma saas leedahay? Dhakaarshaa ku dhuftoo dhahay. Marka dharbaaxshaa ku dhufto, markaa dharbaaxshada ku dhufto, wuu carar, jikadu aaday. Waxaa islaamaa marka biyo iska cabay oo iska baxaya, minduu soo qaataba soo u socda inuu igageliya soo rabo, waa iska qabta garabkay gacantoo mindida igageliyay.
Isla marka saldhigga booliska tagay, waa soo dacweeyey, waa la xiray inanka. Marka xabsi ayaa la geliyey, dhaqan celinaa ii geeyey, hal xiraa la qof caswaardana waalidkiis dilaa waaye. Gabadhii waa xiray, xaaskayga u tagay, waa furay. Marka waxaan dhahay qof wiilkayga igu soo dirayso oo iisoo adeegsayso ma rabi, haddaan iska qaban lahayn wiilka nafta iga sii wilaa, anaa ilmahey igu diraysaa maano iga baxaa dhowre masiibaata adiga. Eedii labadeeda gabdhood isla furay. Haddana meel ina iga aada martana saas igu wareegsato hortaa dheh dadka dhan iyo tolkii, ehelkii, qaraabadii, qof kasta inay tuugtira soo gashay ee dhahdaa laigu celiyo. Haddana lasoo tuugtuuga, la isoo tuugtuuga, sidii aa laigu soo celiyay. Haddana waa soo ceshtay. Markaa soo ceshtay, marka dhaara ku kala barnay, waxaa ballan ku kala qaadnay labadayda gabdhood markay guursadaan, midda ugu dambeysa markay guursato, ani ayada horta inaan wax dambe isku dhaleen oo yacni nin naagtiis naqanin. Tan kale markay guursato gabadheeda labaad, markay guursato inaa furayo, labadayda gabdhood markaa guuriyo inaa furayo. Marka sidii way ogolaatay, way igu soo gashay iyadoo og inaa labadan gabdhood guurkeeda bas ay gurigeyga ku sugayso. Ninkii oo Rasaam ahaa marka wuxuu dhahay wiilkayga wuxuu noqday nin dibjir ah oo cabtooy ah oo yacni waxbarasho iyo wax kasta diiday, nolosha ka dhacaaday. Alxamdulilaah. Marka xabsi maadaama dhaqan celin ku jiro, xaaska markay soo laabatay 3 bil kadib waxay ila gashay tuugmo ah inay wiilka soo celiyay, anaa la hadlaayo, saas wuu kusii halaabayaa, wuu kusii dhumayaa. Adaa qiiran way ku guuleysatay inay banaanka soo saarto wiilkii, banaanka loo soo saaray. Haddana alxamdulilaah wiilka marka banaanka loo soo saaro, marka waxaa maqlo dhehe shirkadda ka shaqeeyo in oo yacni qofka xanuunsado ama qofkii oo wax ku dhaco lacag magdhow oo fooqa lacag la siiyey qiyaas. Marka waxaas loo dhahay lacagtaas magdhow ay qaado, ganacsigaagana ku furo, maadaama ganacsiga si fiican u fahansantay. Qorshe marka qofki farka go'o, qofki jiran, aniga marka waa la ii jeedaa oo dhinaa fiicana. Marka waxaa samaystay oo laaluush dhaqtara dhaqaatiir waxaa laaluush samaystay, warqadaas soo qortay inaa maskaxda ka jirna camal iska soo dhigay, lacag magdhow oo fooqa lacag la siiyey. Lacagtaa soo qaatay, warqadihii arkeen maana warqadii marka guriga ii taalaa, xaaskayga heshay dhahda. Marka warqadii arko, wuxuu dhahay warqadii soo qaatay, shirkadda u geystay, lacag magdhow la siiyey, lacagtaa soo qaatay. Alxamdulilah, ganacsigaa ku furtay oo dukaan weyn ku furtay oo dheh meesha ka furtay. Dukaanka markaa furtay, marka waxaa isku dayo dheh muddo 5 bil ama 6 bil markuu furnaa dukaanka inaa yacni adeego banaanka uu keeno oo safar aado. Safaraa soo aado dheh banaanka meelahan Masar iyo waxaa ugu soo doono jiray, wax ugu soo doono dheh. Markaa soo baxay oo meelahan wax kasoo doonay ee ganacsiga iyo wax kasoo doonay, muddo bil camal aa joogo. Bil kadib waa laabtoo dheh. Meesha markaa tagay, gurigeygaa toos u tagay. Albaabka taa tagay guriga, marka waa garaac, waa garaac, waa liiga furi waayey. Furiyaha wata, furiyaha ku baroobay, albaabka ku furmi waayey, sakatuurada waa laga bedelay. Wiilkayga iga fur. Marka markaas wuxuu ugu dheh, "Aabe xitaa ma jirta yaa, maxaa rabtaa?" Ugu dheh. "Maxaa kugu dhacay? Soo aabaha mi maxaa rabtaa, maxay tahay?" Dhoo dheh. Kaasoo wuxuu dhahay, "Fiiri, aabahay waa ahaa jirtay, hadda nin waalan oo jiran baa tahay, gurigaana anaga baa iska lahan, hooyaday baa iska lahan, mana geli kartid." War hooyadaana xitaa gurigayga ma haddana ii diidaysaa inaan galo? Xaaskiis marka ma hadli karto, waa dhagool soo maahan. Labadii gabdhood oo dhalaa soo baxeen, waxay dhaheen, "Maya aaba, guriga anagaa iska lahan, hooyaday iska lahan, adiguna waa jiranta, iska bax." Waxaas dhoo dheh marka dariskii kula yaabin doodaade, ceeb baa idinku doodaysiin, iska bax bal. Waa baxoo dheh. Maalinkaas habeenkii kasoo maqnaaday, subaxii kaleeta usoo laabtay. Subaxii kale marka ayagu maan dukaankaa tagay. Dukaanka daa tagay, waxaa niman kaleetaa ka shaqeeyo, adiga ma iska liidaa la dhoo dheh, waxaa iskale Bushra iskale. Gurigaa tagay, waxaa iskale Bushra iskale. Lacagta bangiga taaga soo baxsaa maaga, waxaa la dhahay waa lala wareegay. Oo maxaa dhacay marka xaafadii ama markaas waxay dhaheen warqadii oo adiga caddeyntaada ahayd, yacni inaa maskaxda ka jiran tahay, bay qaadeen, saldhigga booliska geenay. Bushra iyo wiilkeeda, wiilka wiil oo wiilka aniga dhaloo dheh ee Bushra soo korisay, way qaadeen oo dheh. Ayagii gabdhahood wixii dhan waa israaceen. Waxay dhaheen aabaheena waaye, gabadhan xaaskiisa waaye, wuu xanuunsan yahay, maskaxda ku jiran, warqadda waatana caddeynta ahayd, hanti ma maamuli karo, dadka hantida qofkoo doono iska siinayaa, waxba ma xafidi karo, marka anaga u haynayna magaceena lagu qoro. Yaa lagu qoraya? Xaaskiisa lagu qoro, Bushro. Tiyaa marka gurigeeda lagu qoray, hantidii lagu qoray, bangiga lacagta ku jirtana ayaa farta laga saaray. Ninkii meel kasta markuu tago waa soo yaabay. Ayagoo usoo laabtay waxay dhaheen, "Soco, dantaada raaco, kuma garanayne." Yacni afgembigii marka hore walaalkiis ku sameeyey, haddana mid lamid waxaa ku sameysay xaaskiisa ku sameysay. Abeesadii aamusneed waa mas caadi ah, waa mas guriga ku joogo oo korsanaysid. Subxaan Allah, ninkan fiican oo iska shaqaysanayo, noloshiisa iska qurux badan tahay bay soo gashay. Burbur leh iyo waxaa la dhahay afduub iyo hanti inay dhacdo leh usoo shaqaysay. Maray ninka walaalkiis ahaa la shaqaysay wixii dhan ugu dhacdo iyo maray eeda dhacdo lacagtii dhan. Ninka marka waa waalantaha meel kasta ugu jirto, doo irid gurigooda kusoo istaago, gabdhihii baa qaylinaya, wuuna dil rabyaa, waa maskaxduu ku jiran yahay aabe. War asoo aabihiin maahan dooya xitaa wuu jiran yahay, warqadii caddeynta soo baxsanayaan. Ani yaabay, waa soo baxoo dhe anoo maskaxiyan stress ihaayo, run yacni jiradii oo bebeenta ka sheeganayo lacagta ku qaadanaya ba run Ilaahay uga dhigo, waa jiray, waa xanuunsaday. Alxamdulilah. Wuxuu dhahay qol baa soo kireystay oo maskiiniin ah, qolkii iska deganaa jiray, ma shaqayn jirin oo dhehe, dariska cuntooyin iisoo aruuri jiray. Waxaa maqloo dheh marka muddo 6 bil ah markaa qolku dhex jiro, waxaa maqloo dheh inuu wiilkayga dhintay. Wiilka markuu dhintay, automatic waxaa saldhigaa tagay, waxaa dhaho dheh wiilkayga xaaskayga dishay, Bushraa dishay, hal ii baaro. Ninka dii la baaro marka daroogo iyo balaayo bakti iska badiyaa la dhehe, saasuu ku dhintay.
Marka yacni sababta ayadaa iska lahayd soo mahana dee, yacni nin wanaagsan ka dhigi lahayd waxoogaa saas uu ka roonaa lahaa. Marka wuxuu dhahay sababteeda uun u dhintay ayada, laakiin waxay dhahday daroogada iska badiyay darteeda u dhintay. Adi alxamdulilah daroogaha kiiska lagu xaliyay, wiilkii waa la iska duugay. Wiilkii markii la duugo marka waagaa ku baryay ninkii fikiroo galay. 6 bil markuu wiilkiisa duugnaa buu wuxuu go'aan ku gaaray naagtan inuu ka aargoosto oo nolosha dhan ka burburisay oo noocan meeshaan ku soo reebtay. Shaqooyin oo iska raaraadsaday, meel oo ganacsi dukaan oo niman oo la shaqey jiray, habeenkiina qolkiisa u soo hoyi jiray. 6 bil kadib wuxuu go'aan ku gaaray marka inuu aargudsado xaaska Bushradii ka aargudsado. Waa soo baxay, guriga deganeed doo imaad, waxaa la dhahay way guurtay, waxay u guurtay, maxaa la dhahay, Suuriya u laabatay. Haa, anayna lacagtii qaadatay meel mar igu guuraysaa sooma lacagta. Marka ganacsiga Suuriya ugu furatay, haafna maxaa la dhahay gabadheeda oo weyneeda guri ku dejisay, haafna iyaga gabadhi yareed iyo iyada guri isla degan oo niman qabaan. Waa soo ogaaday, soo u dabagalay, aqiina u baabaaraya guriga deganta, waa soo ogaaday gabadhi yareed iyo iyada isla degan soo ogaaday. Marka subax subax ka mid ah iyagoo guriga ka soo baxayaan oo albaabka laabkiisa u galay, markay banaanka u soo baxeen mindiyo watay, Bushradii oo la galay. Marka mindidii oo ku dhuftay gabadhiisa yareed oo ka daba qaylinayso, "Aaba joog, aaba ha dilin hooyo." Gabadhii yareed oo ka daba qaylinaysa marka mindidii oo la galay wuu ku ogaal beelay. Wax kastoo soo xasuustay, hantidii koowaad ee ka dhacday see yeeshay, wiilkeeda inay dishay, hantidii labaad ee ka dhacday, dhibaatada u geysatay, masiibaday ku noqotay, wixii dhan soo xasuustay. Mindidii iskaga wada dhaaw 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 dhaaw. Dadka dhan isku soo baxeen, dariska dhan isku soo baxeen, meesha dhan ku tuursan yahay. Mindidii ku wada ilaa mara baati ay ka noqotay. Hadaa dhimatay xitaa waa iskaga sii waday, waa ku ogaal beelay. Boolis aa imaadeen, waa la qabtay, xabsiyaa la geeyey, dil toogashaa lagu xukumay. Soo marka dilka toogashada marka lagu xukumay, intaana la dilin ka hor baa waxaa la kulmay nin wariya oo xabsiyada wax qisooyinkii waxaas ka soo qoro. Ninkii baa qisadiisa dhan ugu sheekeeyey, ninkii baa qisada soo tabiyey. Marka ninkan oo Razaam ah waxaa la dhahay intaan la tooganin kahor, toogashadiisa ka hor bil camal markuu xabsiga ku jiraba, bil iyo bar markuu xabsiga ku jiray, wadnaha istaaga, uga geeriyooday stresska iyo xaaladii iyo dhiiggan oo gala darteed uu xanuunsaday. Adi waqtigiisaaba ka soo hormaray, inta waqtigii ay go'aamiyeen maxkamadda in la dilo, malakamoodkiisa ka soo hormaray, wuu geeriyoodaa la dhahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay u raxmadaa leenahay. Abeesadii Bushra ahaydna aqiir waa dilay, iyadana nafta ka siiyey, ilmihiis gabadhiisa hortiisa uu ku dilay, mara baati uu ka dhigay. Ninkii walaalkiisa marka oo hantida ka dhacay iyo xaaskiisa waxaa la sheegay inay Maraykanka jireen, dib dambe looma arkin xogtoodii wax ka sheekeynayo. Ninkii marka intaan la toogan kahorna asaaba iska dhintay, wiilkiisana wuu ka hormaray. Marka Ilaahay u raxmadaan leenahay, dambigiisana Allaha dhaafo. Qisadii Rizaam meeshaas bay ku eg tahay. Halkan markaas la soo gaarno, qofka hore noola joogin subscribe noo saaro, qofkii nala joogayna like iyo share. Ta kale qisada waxaa ka dhahaysaan commentiga hoose, insha Allah inoogu soo wada qora. Asalaamu calaykum.